Salaamu calaykum saaxiibayaal. Dabcan waxaa ka cusub Kai Havertz is back Arsenal, loona cusub haatan Gyökeres balaa Kai Havertz. Waxaan soo qaadi doonaa Florian Wirtz. Haatan waxaa daafacayo laja hore ee Jarmalka. Waxaan soo qaadi doonaa dhaawac Dani Olmo. Waxaan soo qaadi doonaa rikoorka Erling Haaland, rikoorka Bruno. Maba jiraba xidiga qadaxa ah ka goolo badan laba xilli ciyaareed. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Brazil waa adkaadeen. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa Steven Gerrard. Waxaa jeclaan isku yimaadaan xidigaha Jude Bellingham iyo xidiga Rice, saaxiibadiisa Soren Sara leegta ilaa sheerta. Haddaan baris ku bilaabno xidiga Liverpool Florian Wirtz, haddii lagu dhahayay 7 kulan oo cayaare caawin ma lahan, gool ma lahan, maanta waxaa daafacayo legend oo Jarmalka ah. Wuxuu leeyahay Liverpool maba u isticmaalinba awood u lahaa Wirtz. Jarmal waaye, wiilkooda waaye, qaar ku leelinoyaa, wuu cayaarooyaa, free kick dhalinoyaa. Liverpoolna hal caawin mana wato, hal gool mana wato. Xitaa maxaa la Liverpool keed ha geliso Wirtz. Xitaa isbuucan maxaa arkayna kulkii Blue in keed la dhigay Wirtz, laakiin hata wuxuu leeyahaba Liverpool waa inay awoodaa micnaha ciyaarsiiyaan level ku ciyaaraya, waana in la geeyaa booskiisa oo waxa leeyahay haatan Wirtz. Wuxuu leeyahay waxaa hubnaa inuu yarkaa inoo ahaa sumac haddii ahaan lahaayeen gudaha Jarmalka, hadduu ahaan lahaa Leverkusen beenna ma ahayn. Yarkaan markuu joogay Leverkusen waaweynku ahaa. Leverkusen gool dhalisay wuu ku jiraa. Xitaa muxuu ahaa 3 xilli ciyaareed wuxuu ahaa xidig kulug lahaa sida kasto 10 gool iyo 10 caawin ka badanba, 10 gool aan dhaliyay, 10-na caawin oo ka badanba. Haatan wuxuu sii ciyaarooyaa 7 kulan oo Liverpoolna hal caawin ma laha, hal gool ma laha. Laakiin wuxuu leeyahay haatan Liverpool waa inay, wuxuu leeyahay, haatan u isticmaalaan qaabku asaga rabo, micnaha wiilkeena qaabka uu rabo waa in loo isticmaalaa haddii la rabo in la arko Wirtzki saxda ahaa. Haddii kale mahano Liverpool maalina ka galisu leeyahay, maalin intaa laga keeno, maalin hal wuxuu leeyahay Wirtz ma soo kacayo. Wuxuu ku soo kacayaa in lagu ciyaarsiiyo levelkiisa, in lagu ciyaarsiiyo tayada uu lahaa. Ee Liverpool wuxuu leeyahay haatan miyay u baahan tahay inay soo qufaanba awoodda uu leeyahay, awoodda uu leeyahay Florian Wirtz? Wuxuu leeyahayba Liverpool miyay u baahan tahay inay bilowdo haatan inay soo qufto qaab ciyaareedka fiicnaa Florian Wirtz, micnaha in la siiyo xurnimo, la yidhaahdo halkee jeceshahay, intuu ka ciyaaraysaa. Still wuxuu leeyahay asoo Liverpool joogo wax gool uu lahaan waaye, waa caawin waa lahaan waaye, qaranku imaaday free kick cala lii. Marka wuxuu leeyahay haatan Liverpool ayaa ama shaqada ee maha leeyahay Florian Wirtz yaa dhihin wiilkeena caawin ma lahan, hebelow ma lahan, gool ma lahan. Wuxuu leeyahay wiilkeena caawinna waa leeyahay, goolna waa leeyahay, laakiin Liverpool waxay u baahan tahay haatan looga baahan yahay inay ciyaarsiiyaan meesha isaga rabo. Dhinac kaleeto Bruno waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Bruno waxaa lagu leeyahaba laba xilli ciyaareed, seasonkii horeeto iyo kan haa socda, waxaa leeyaaba maba jiraba xidig qadax ah oo ka gool badan ka Manchester Bruno. Maana waxay lacsan tahay inay adkaas laba kulan Manchester laba xilli ciyaareed. Waxaa leeyahaaba tan iyo bilaawgii horeeto ilaa iyo haatan waxaa leeyahay Bruno ma jiro hal xidigoo qadax ah oo ka ciyaara Premier League kana goolo badan kabtanka Man U, kabtanka Red Devils Manchester Bruno. Maxaa lagu leeyahay Manchester laba kulan xitaa waa badin la'dahay seasonka horeeto ilaa haatan. Haddeeba maan badinayso Bruno gool dhalinayaaba, way badinay, waxaa u badinaya Bruno, way dhalinaysaa Bruno. Waxaaba leeyahay ma jiraba haatan xidig qadaxa la yaaba ka ciyaara Premier League laba xilli ciyaareed oo ka goolal badan Bruno. Wuxuu dhahay Arma, wuxuu dhahayba halka nafoo nagu jirta waaye, halka wiilaa wadana waaye, hal kabtanka aa wadana waaye. Xitaa mar wuxuu aadi rabay Hilaal Sacuudi Carabiya. Waxaa leeyahay marka haatan Bruno wuxuu yahay kan keliyaho jiido, kan keliya ku dhex jiro Manchester. Lowlaa seasonkii horeeto Bruno maan uu joogi lahayn, maan Serie B aadi lahayd, maan Serie B iyo aadi lahaydba. Hadhihina waayo waxayba joogeenba 16 ay joogeen, 17, saasoo wuxuu ku ahaa Bruno mid ku riixayaba Manchester. Dhinaca kaleeto Erling Haaland ma jiro cayaartooy ilaa haatan ka ciyaara EPL-ka siduu ugu soo bilowday ama u yimaaday ka bilad badan. Marka loo fiirso xidiga bisha wuxuu haystaa haatan afar jeer. Hal uu Premier League imaanayay ilaa haatan waxaa leeyahay mama jiraba xidig ka badan leeyahaba oo ku guuleystay xidiga bisha. Bishan saa qaatay September, walow mar dhahay xataa amuu qaadan karaa xidig kaas qaadan karaan, xitaa uu qaadan karaa Martinelli. Waxaa leeyahay haatan waxaa la siiyey Erling Haaland Waxaa leeyahay marka haatan hal ayaa haysto tirada ka badan xidig kasta la yaaba oo ka ciyaar Premier League soo umaaday. Waxaa la umaaday, waxaa leeyahay wuxuu haystaa Haaland afar uu haystaa, Maxamed Saalax saddex uu haystaa, Marco Rashford waaweynku ahaa Rashford Ten Hag iyo waxaa isku raacay Arnold mahane. Rashford wuxuu ahaa nin banaanka yaalo, saddex uu haystaa. Waxaa leeyahay marka haatan Haaland wuxuu yahay siduu Premier League u yimaaday ilaa haatan xidiga ugu badan hantiyey xidiga bisha. Xidiga bisha la qaadinayaa, Haaland ku jira bis xidig bisha la qaadinayaa Haaland. Waxaa leeyahay marka haatan Haaland wuxuu haystaa afar uu haystaa, Maxamed Saalax saddex haysto, saddex waxaa kaloo saxtaa Marco Rashford. Dhinac kaleeto dhaawac cusub Barca, Dani Olmo. Waxaan ogeen Raphinha, waxaan ogeen Fermin Lopez, waxaan ogeen Joan Garcia, caawana da Olmo waayaba. Olmo, Olmihii la dhahaya amuu buubuuxiyaa lagu cabdicabdiyeyaa booskii Fermin Lopez ara amaba. Waxaa leeyahay marka haatan Barca dhaawac cusubaa soo galay, xidigood Olmaa leeyahay, xitaa ku dhacmaa leeyahay xulka Isbaanishka, xulka Spain. Waxaa leeyahay isbuucan waxaa leeyahay xitaa Muuse qaato markii xulka Isbaanishka. Hana iloobin inuu dagaal ka dhex qarxay macalinka Spain iyo macalinka Barca Hansi Flick, uu dhaha xitaa Yamal waxay ciyaarsiinayeen asoo xanuunsan, asoo dhaawaca, xitaa way bedeli waayeen. Haatan waxaa leeyahabaa dhaawac cusub Barca, Fermin Dani Olmo dhaawaca ku jira Barcelona, Raphinha ku jiray, Gavi ku jiray, Fermin Lopez, Joan Garcia, caawana Olmo waay. Barca seasonkan haddii xitaa qaadaan Copa del Rey ee nasiib leeyihin, Del Reygi La Ligaha ma dhowo jad ha sheegin. Waa kanaahe asna wuxuu ahaa madaxa waaba ku jifa. Ani waaba aamisnaa Olmo inuusan cayaarin xitaa 2 bilo kaamila. Madaxa dhaawaca ee Barca haatan joogo Dani Olmo iyo Araujo waay. Araujo yuqsirin laf weynaa leeyahay iyo xoog weynaa ah iyo daafac quality ah, been dhaawac holo waaye. Haatan waxaa la yaabaa Olmo dhaawaca kasoo gaara Barcelona, dhaawaca Barca goodhow classic waaye. Real waayahan bootay wadaan, Rodrigo mar booteynaye, Mbappe booteynaye, walow soo bootay xitaa Cubarsi. Marka waxaa leeyahay Barca dhaawac soo gaaray xidigooda Olmo. Isbuucan waxaa la yaaba wuxuu kusoo laabanayaa oo ximanaya Barcelona. Dhinaca kaleeto maanta waxaa adkaadeen Brazil, 5 ay ku adkaadeen, 5. Brazila maanta shan ku adkaatay. Laba waxaa dhashay Estevao, laba waxaa dhaliyay Rodrigo, halna waxaa dhashay Vinicius. Laakiin hayloobin, ha xasuusnaaw in 2024 uu Neymar sheegay inuu weliba Estevao uu noqonayo xidig hibo ku leh kubadda cagta. Waatuu dhahaa xitaa ogaada, waxaa ka soo baxaya Brazil haliye cusub, waxaa ka soo baxayo wiil dahabiya, waxaa ka soo baxayo shumac iftin doono Brazil. Xulka Brazil waa ninka jal soo qaadatay, xitaa noqday xidigii ugu daadeeraa gool u caawiyo naadiga Blue, xitaa gool u dhasho wadanka Brazil, kii ugu daadeeraa gool u dhasho naadiga Blue, kii ugu daadeeraa gool u dhasho wadanka Brazil. Ma soo shaca bixin xilliguu Neymar sheegayay oo wax ka sheegayay William Estevao. Hay haatan waxaa la yahabaa waxaa soo baxday wixii Neymar uu ka sheegay William Estevao. Isaga ayaa ahaa shaksigii ugu horreeyey oo iftiimiyo tayada uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, level ku ciyaari doono Estevao. Asna muxuu ku leeyahay? Weligay waxay riyo inaan noqdo player kubadda cagta ah. Waa nin kasoo shacab boostigii ugu horreeyey ama qofkii horreeyey ninka ka wuxuu ahaa Neymar. Maanta wuxuu kula yaabaa Brazil laba gool siiyaba. Maanta waxay garaaceen Japan, South Korea garaaceen. Marka Brazil maanta waa shan ku adkaadeen. Waayahana Brazil inay shan ku adkaadaan ma soo dhawaanin. Kulka ugu dambeeya soo garaacay waad soo garaacday Bolivia. Dhinac kaleeto Madrid xidiga waxaa ku dhiban, waxaa kamid Endrick. Waxaa laleeyahay xilli ciyaareedkan Xabi Alonso wuxuu muujinayaa ciyaartoy qaar u baahneenba, maba u baahnaba. Meesha ma joogo Donkaar dhahayo hebel sasabaya, hebel soo gelinaya, hebel xoogka ciyaarsiina ma joogo. Meeshan waxaa joogo Alonso. Waxaaba la yaaba Real seasonka suu u bilowday waxaa 0-0 cayaaray Endrick, walow xoogaa ciyaarsiiye xitaa Camavinga iyo xidiga qaar ciyaarsiiye, laakiin waxaa la yaaba wuxuusan cayaarsiinba xitaa hal daqiiqa la yaaba Endrick. Muxuu dhahay Don Carlo? Waxaa raba in isku bayaa, micnaha isku qaqaabeeyo, isku celiyo ilmaha yariiska ah, inaa boos ka siiyo Arda Guler, inaa xoogaa waqti siiyo Endrick, waqti u abuuro Vinicius iyo Mbappe iyo Jude Bellingham, Rodrigo iyo Alonso. Waaye waxaa rabaa wax adkaanayo.
Waxaa rabaa waxaan garoon dagaliyo ii muuqanayo. Saaka maxaa dhahay yarkii soo qaaday goolinta koobka kooxaha adduunka uu ilaa haatan wuxuu ku haya keed ku hayaa Xabi Alonso uu sicirsiininba. Idrax ku jiro marka idrax ku jiro meel ma joogaba. Ninkan wuxuu ciyaar macallin kula jawaay yes inuu doonkaana macallin weyn yahay, ciyaartoyda micnaha soo saarayo, arkaayo hibada ay leeyihiin, wax siin. Laakiin Alonso shaqa ma kulahaaba. Waxaa leeyahay yarkan haatan wuxuuba cayaaraba eber daqiiqo walo isbuucan xiiseynaysay adiga West Ham. Dhinac kaleeto, Steven Gerrard, kabtankii hore Liverpool, ayaa wuxuu leeyahaba waxaan jeclaan lahaa inaan marka hor imaan lahaa waayahaygii Jude Bellingham iyo Rice, balse wuxuu leeyahay haatan waxaa sii doorbidi lahaa inay iska hor yimaadaan Jude Bellingham iyo Rice oo ka wad ciyaarayo gudaha Premier League. Wuxuu leeyahay sida anaga ahaan jirnay, sidii wuxuu leeyahay anaga ahaan jirnay, sida marka iska hor imaan jirnay Paul Scholes, iska hor imaan jirnay Frank Lampard. Wuxuu leeyahay waxay ahaan lahayd wax fiican, maxay waxay ay haatan waxay yihiin kuwa ugu fiican khadka dhexe, haddii ahaan lahaayeen xulka Ingiriiska, hadday ahaan lahaayeen kooxahooda Ingiriis waaye. Ingiriis faafaan oo ugu imaanaya hebelkaana rafaaninayaa, laakiin labada wiil banaanka yeelan. Jude Bellingham waa weynka waaye, Rice hogaamiyaha Arsenal waayaba. Wuxuu leeyahay marka waxaan jeclaan lahaa aniga xilligaygii inay iga hor imaan lahaayeen Rice iyo Jude Bellingham. Waqti xaadirkaana waxaan jeclaan lahaaba inaan arko ayagoo ka wada ciyaarayo EPL-ka, inay iska hor yimaadaan Jude Bellingham iyo Rice. Waxaan daawan lahayn nuxur fiican, waxaa daawan lahayn ciyaar fiican. Maxaa waxay ayaga had waxay yihiinba labada ugu fiican xulka Ingiriiska, labada ugu fiicanba haddaynu nahay saddexda libaax. Wuxuu leeyahaba Rice wuxuu yahay haatan hogaamiye dhab uu leeyahaba kooxda Arsenaala. Wuxuu yahay haatan mid aadhig, wuxuu leeyahay tayada ugu weyn naadiga Arsenal markay imaado ka waxaanu leeyahay ka xul ahaan. Still wuxuu leeyahay xataa waxaan doorbidi lahaa hadduu imaan lahaa Jude Bellingham Ingiriis imaan lahaa, waxaan dhilaa leeyahaba waxaan daawan lahayn laba ciyaartoy quality ah oo ka wada ciyaarayso gudaha Ingiriiska hadday u dhasheen xulka Ingiriiska. Dhinac kaleeto waxaa haatan leeyahay waxaa soo laaba rabo the king Kai Havertz. Kai Havertz aaw raggii dhihi jiray Kai Havertz oo xayi ah, Gyökeres boos ma heli laheen, keeda lagu heli lahaa, saas waaye. Waxaa leeyahay haatan hadduu Havertz ahaan lahaa mid taama leeyahay, wuxuu ahaan lahaa mid loo langeliyo, soo nooleeyo nuxurka saas leeyahay. Gyökeresba muxuu ku leeyahay Jamie Carragher? Muxuu leeyahay waxaan aaminsanahay Kai oo xayi ahaan lahaa inuu marka isticmaali lahaa, keedna u dhigi lahaa Gyökeres, halka uu diiday Gary Neville. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la fahansan yahay hadduu Kaya dhaawac ka soo laaban lahaa, uu xaji ahaan lahaa, inuu bilaabi lahaa ololo dhanka weerarka ah, uu macnaha ku loolami lahaa Gyökeres. Yaa marka noqon doona waa leeyahay ma Gyökeres mise Kai Havertz? Laakiin Michael wuu sheegay wiilkayga wuxuu dhahay xataa haddaynu gool ka weyn waxaan ka helnaa caawin, waxaynu ka helnaa pressure. Wuxuu isaga yahay xataa haata yahaba mid raaco jabtana u sameeyo, macnaha wuxuu raacaa oo keliya wixii ani aafar keliya. Ninkaas marka maa keed galaayo waa maya. Laakiin waxaa leeyahay haatan hadduu Kaya ahaan lahaa mid taamaa leeyahay, Gyökeres wuxuu kulmi lahaa cadaadis oo soo laaban dhowaan. Xitaa waxaa haatan Arsenal tababar qaadinayaba qabri qosees madaxa dhaawaca Arsenal, madax dhaawaca. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay mid soo laabanayaba, lasoo laabo xolo laga imaanayo December kaleeto, January. Waxaan arki doonaa Arsenal oo wada taam eh, Gyökeres, Kai Havertz oo taam eh, haye Qabri qosees oo taam eh, Havertz oo taam eh, Gyökeres oo sii joogo. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay bilaabaysaa jadwal cusub. Ogaawna mar kasta keedka uu kuu fiican yahay waxaa tahay koox quality, laakiin markasta waxaa la yaaba Gyökeres wuxuu yahay number 1 Arsenal, inuu keedka wax la yaaba ma dhacaysaba hadday ahaan lahayd Arsenal, hadduu ahaan lahaa Sweden, xulka Sweden. Mar saaxiib kusoo gabeyna haduu la yiraahdo waa inuu bir socota saaxiib haduu la yiraahdo.